Waa qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar oo muujinaya dareen ka duwan dareenkii maalin ka hor halkan ay ku muujiyeen. Inkastoo maanta ay tahay maalin kaga duwan maalmahoodii kale, waxay ku guda jiraan geedi socodkoodii waxbarashada, walow ay dareemayaan in qeybo ka tirsan dhismihii ay wax ku baran jireen ay yihiin kuwa burbursan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka xisbi siyaasadeedka Tiir oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa halkan maanta soo booqday si ay dareen farxadeed ula wadaagaan ardada halkan wax lagu bari jiray laguna barbaarin jiray. Maamulka dugsiga Hoyga Xamar ayaa tilmaamay in maanta si caadi ah howlaha waxbarashada ee iskuulka ay u socoto.
Maantana waxaa nala jooga xildhibaano oo ayaguna iskuulkan dhigan jiray ilaa 79-kii ilaa iyo wixii horreeyey, iyo rag badan oo meeshaan ku jiraan iskuulkan ay dhiganayaan kana baxeen iskuulkanoo muddo badan iskuul ahaa, haddana maxay ahayd weli iskuul u shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeedna loogu shaqeeyo. Cid walbo Soomaaliya meeshaani dan bay u tahay. Ilmaha hadda ku barta ilmahooda inay wax ku bartaan annagu aan danaynaynaa. Ma rabno meeshaan inay meel shakhsi ay noqoto. Innaga shakhsi ahaan dadka waxay u baahan yihiin waa u baahannahay, laakiin mas'uuliyadda iyo wadaninimada ayaa noo diidaysa inaan si aan u gaarin dan gaar inaan u fikirno, si dan guud aan u fikirayna. Meeshaan waxaan rabnaa weligeed inay ahaato meel iskuula oo Soomaaliya ka faa'iido wax ku bartaan. Madaxdan Soomaaliyeed oo kulli xildhibaanada kulli isugu jiraan maanta waxay noogu yimaadeen inay nagu gacan siiyaan, nagu garab siiyaan. Runtii arrintan dhacday dowladda iyo mucaarad iyo muxaafad kulli looma kala harin, iyo xisbiyada oo dowladda dhan meel kasta jira, xisbiyada oo mucaaradka ah lama kala harin. Cid kastaa way ka hashay, cid kastana diyaar u tahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Tiir ayaa kormeeray qeybo ka tirsan iskuulkaas, waxaana ay tilmaameen in tillaabo wax ku oola ay qaadeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ka soo jawaabeen cabashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardada, maamulka iskuulka, ardada, xildhibaanada, wasiirada, taliyaasha, dhammaan bulshadan Soomaaliyeed halkan isugu timid maanta iskuulka Hoyga Xamar oo runtii iskuul da'weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya. Anigana hadda hadlayanoo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, aan ka baxay iskuulkan. Waa nasiib darro habeen hore 4tii habeennimo carruur jiifta oo hurdaysa in meesha hadda gadaasheena ood arkaysaan in mataqaana la soo geliyo bahasha la yidhaahdo cagaf, inta la soo geliyo lagu jejebiyo aqaladii ay seexanayeen, hoygoodii la burburiyo, la dhaho dad baa iska leh. Waa nasiib darro. Annagu haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxaan halkaan u nimid markaan ogaanay runtii dhibaatada meesha ka dhacday. Maamulayaasha iskuulka oo aan qaarkood classmate ahayn oon runtii walaalo dhow nahay, saaxiibo dhow nahay, waxtarka ummaddanna runtii cid walba ay qirayso, ay magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed u sameeyeen. Meeshan waa iskuul kelima, waa iskuul dad wey, waa iskuul dad, waa warshad aqooneed. Marka ciddii damacday inay warshad aqooneed inay intay xirto shakhsi u beddesho waa gaf weyn oo crime weyn ah runtii, dembi weyn wey runtii oo qaran la galay. Cidda arrintaa ku dhiiratayna runtii waan aaminsanahay in la hor keeni doono cadaaladda.
Meeshan waxaa weeye cadaalad darraa ka dhacday. Cadaalad darrada waxay tahay ubihii waddanka in habeen waa berigii la soo galo oo guryahooda la burburiyo oo ayaan darra waa ayagoo jiif, waa ayaan darro, wax loo dulqaadi kara ma aha. Dadka lacagta la wareegaayo oo rabo hantida ummadda inay boobaan, taasna ma soconayso. Waan ugu digayaa madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, waan ugu mahad celinayaa tallaabada geesinimada u qaatay, soo celinta uu soo celiyey iskuulkan ay wax ku bartaan carruurta mustaqbalka Soomaaliya. Aadaan ugu mahad celinayaa. Teeda kale waxaan haddii u dirayaa aayadda Qur-aanka. Ilaahi wuxuu yidhi: "In Allaha yaamur bilcadl." Ilaahi wuxuu na farayaa cadaalad, cadaalad ahna qof walba inuu cadaalad helo. Waxaa ka mid ah iskoolka hantida qaranka in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in ardadan wax dhiganaysa inay waxbarasha hesha ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xukumay iskoolkan inuu qof kale leeyahay, in cadaalad naftiis loo horkeeno ka mid ah. Wal ixsaane, ixsaanka waxa waaye in nafteeda Waxay ka mid tahay cadaaladda, ka mid tahay weytaadul qurba ahna qof allaal qofka Soomaaliya dhibaataysan, kii dandaran, waayeelada, barakacyaasha in loo gargaaro.
Carruurta halkan lagu barbaariyo waxna lagu baro. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo laamaha ammaanka ayaa garowshiyo ka bixiyey dhacdadii halkan ka dhacday, waxaana dareen farxadeed ay la wadaageen ardada halkan wax ku barta, iyagoo tilmaamay in halkan ay tahay goob ay lahayd wasaaraddii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, iminkana ay tahay xarun ay wax ku bartaan laguna barbaariyo kumanaan arday Soomaali ah. Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dufcado kala duwan ayaa ka aflaxay dugsigan, waxaana intii ay jirtay xukuumaddii Jaalle Maxamed Siyaad Barre halkan ay ka mid ahayd goobihii hoos tegi jiray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, waxaana ka aflaxday xilliga mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey. Baaqii iyo qayladhaantii ka soo yeertay maamulka iyo ardadii halkan wax lagu bari jiray ayaa sababay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ay qayb ka yihiin xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, halkan ay soo eegaan cabashadoodana deg deg wax looga qabto, walow ay weli ka dhur sugayaan dayactirka goobihii ay burburiyeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.